Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqideeno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Israa'iil oo gaaray Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya u safray Kenya iyo weliba dalalka Sacuudiga iyo Masar oo iska kaashanaya arrimaha Geeska Afrika. Aan ku bilownay, wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo ka dhacay gobolka Gedo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Cilaan, kaasoo qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaase lagu sheegay in howlgalkaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo dhibaato joogta ku hayay shacabka gobolka, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Intii howlgalka socday waxaa lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan kooxda, halka sidoo kalena gebi ahaan la burburiyey fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen Shabaabku. Howlgalkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku xaqiijinayaan amniga kuna ciribtirayaan kooxaha argixisada si loo badbaadiyo nolosha, hantida iyo shacabka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay mar kale xaqiijiyeen in howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga iyo nabadda gobolka, ayaa lagu gunaanaday qoraalkooda. Qaybo ka mid ah dalka ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo dowladda federaal ku sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana guulo waaweyn laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya dalka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacad oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab una qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan ayaa ahaa saraakiishii hormuudka u ahaa weerarada inta badan ka dhacayay gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana lagu dilay weerar qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Cali Heele oo 30 kilomitir u jirta magaalada Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgalladan ayaase qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxaana ilaa iyo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo dhowr ah oo ka dhan ah kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhiggiis Kenya kala hadli doona xaaladda culus ee soo korortay kana taagan gobolka iyo Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu baxay magaalada Nairobi, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha Kenya William Ruto, si ay uga wada hadlaan xiriirka labada wadan, ammaanka gobolka iyo midnimada Soomaaliya. Labada hogaamiye oo yeelan doona kulamo rasmi ah ayaase diiradda si gaar ah u saari doona faragelinta maamulka Israa'iil ay ku sameysay midnimada Soomaaliya iyo aqoonsiga maamulka Somaliland ee ka dhanka ah Soomaaliya. Ilaa wareedyo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in labada dhinac sidoo kale ay ka arrinsan doonaan ammaanka Geeska Afrika, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo weliba arrimaha biyaha caalamiga ah ee Badda Cas. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee aan weli ka hadlin aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waxaana la filayaa in kulankan uu noqdo mid lagu adkeyn doono mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrintaas. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Hargeysa. Gideon Saar ayaa gaaray Somaliland maanta, isagoo ay gelbinayeen kolonyo ka tirsan ciidamada militariga iyo diyaaradaha dagaal ee dalkiisa. Inta uu joogo Somaliland, waxaa wasiirka kulamo ula yeelanaya madaxda Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Labada mas-uul ayaase la filayaa inay qabtaan shir jaraa'id maanta, sida ay sheegayaan ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Somaliland. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay 26-kii December in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan, waxaa soo baxayay cambaareyn caalami ah oo ka imaanayay qeybaha bulshada, kuwa ay ku jiraan culamaa udiinka, waxaana dhacayay dibadbaxyaal waaweyn oo laga soo horjeedo tallaabadaasi. Taa beddelkeedana Somaliland.
Waxaa ka dhacayay mudaharaadyo lagu soo dhaweynaya arrimahan. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo lagu taageeraya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaana lagu qabtay isu soo baxyo lagu taageeraya go'aankaas. Arrintan ayaa si hadal heen badan dhalisay isbuucii ugu dambeeyey, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya oo ay Israa'iil kula kacday dalka. Booqashadan wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegay Somaliland ayaanay weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hadlin, waxaana Israa'iil ay u muuqataa mid ficil u beddeleysa go'aankii ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, iyadoo hadda u kaba gashatay sidii ay u hirgelin laheyd qodobadii ay markaasi ku heshiiyeen labada dhinac. Dhanka kalena, dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka Geeska Afrika iyo kan Soomaaliyaba. Kulan ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Masar ayay kaga wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin arrimaha Soomaaliya. Wasiirada ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba la diiday tallaabooyin kasta oo hal dhinac ah oo taabanaysa madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaanna aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taas oo xadgudub bareer ah ku ah, ayay yidhaahdeen, mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo heshiiskii Qaramada Midoobay, islamarkaana wiiqaysa asaaska nabadda iyo amniga gobolkaasi muhiimka ah, ayay ku dhaheen kulankooda. Dhinacyadu waxa ay ku nuxnuxsadeen mowqifka adag ee Masar iyo Sacuudiga ku taageerayaan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay kasoo horjeesteen isku day kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo Soomaaliya ama lagu nusqaamiyo dowladnimadeeda. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin marinka Gaza iyo Yeman iyo xaaladda Yeman. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay si dhow ula socoto horumarada ka socda Yeman iyo Soomaaliya, kadib markii uu khadka taleefonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga. Waxaana uu Erdogan dhanka kale ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay xasiloonida ilaalinta nabadda dhuleed, xasiloonida ilaalinta midnimada dhuleed ee labadaasi dal. Sida laga soo xigtay agaasimaha isgaarsiinta ee Turkiga, intii ay wadahadalladaasi socdeen, Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan waxa ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo weliba arrimaha gobolka iyo kan caalamka. Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dadaalada la isugu keenayo dhinacyada ishaya ee Yeman ku loolamaya. Waxaana uu sidoo kale sheegay in Ankara ay hiigsanayso inay xoojiso iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo la qaadayo tallaabooyin dheeraad ah maalmaha soo socda, isagoo ka digay in xaaladda bini-aadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso marka la gaaro xilliga qaboobaha. Erdogan wuxuuse intaa ku daray in Turkiga uu sii wadi doono ka shaqaynta xabad joojin waarta iyo weliba dib u dhiska goobaha uu dagaaladu saameeyey. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.